Waxa la dhahaa kasoo bilawnaa, baby class kasoo bilawnaa, baby class and then pre-unit and then, thank you Nader, thank you so much, and then class one. That's how we go. Haddaan ru sheegayo, team reer Nairobi ay joogaan, soo yaaca. Miss Jawhara, Miss Jawhara, ma arki. Ma arki, ma soo gelin. Marka waa ku kaa, waa ku kaa. King, thank you Nader. Yes, waa sax sister, exactly. Zoya, Zoya, she's my sister, my friend, she's the best. Kasteen marka saas waan marka high school soo bogay aan bilaabay. Marka high school soo bogtay, intaa jaamacad bilaabay, waxaa jiro dhowr bilood oo guriga iska joogjoogaysa, mogtahay, oo lagu dhahaya ka meyro iskuulaadka, ka meero. Waxaa jiro ka meero iskuulaadka, ka meero la dhaho, dhowr bilood oo guriga joogaysa oo nasanaysa. Waqtigaas aan social media bartay, waqtigaasaan bartay. Kadibna social mediahii baan galay, kadibna waan dhex mushaaxay, waa ku kaa. Dee maantana alxamdulilah caan baa ahay, idinkaan iga dhigteen. Qofna caan ma noqonayo qof qofkiisa la-aantiisa. Ani waxaa caan iga dhigay Soomaali Maxamed, and thank you so much, waa ku mahadsantihiin. Haddii follow la dhaho, waxaa jiro dad badan. Hadda fiir, waxay daawanayso 1.3K. Idinkaa rabaa su-aal inaan weydiiyo: ma ku jiraa 1.3K gaas daacad u hadalya, lilaahi u hadal, waqtigaad social media soo gashay ilaa al-aankan daacad u hadal? Okay, please, daacad u hadal. Qof kuu jeeda ma lahan, just qoraal laysoo qoraysaa. Ma jiraa weligaa inaadan qof cay u qorin? 1.3K ga daawanaysaa la hadlayaa. Weligaa hadda daacad u hadalayaa, weligaa qof erey xun ma tiri? Ma jiraa waqtigaa soo gasheen, waqtigaa live soo gasheen, ma jiraa? May, wallahi haddaan yaamin, ilaah soos iga dhig, soos. Beenaalayaal kaadibiina wadatiin kudigiina, waxna iga cayn badan maba jirabe. Muni hal hal qofaa la rabadee in la arko. Waa maxay dee waxaan dhan isdaba yaacayo? Ha, yes, that's what I want. Yes, ha, okay. Dadka haa soo qorayo, weligin intaa u gasheen ma dhahdan ya cafi ama SMS u qor qofka, ama caan ha aada ama yuu ahaanin? Weligin intaa u gasheen ma dhahdeen ya cafi walaal, waa beri baan kaa qaldamay, iga raali noqo, ma dhahdeen? May. Inkaar Allaha niigu rido kuwaan qabrigooda yaa qodiro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, ma ka xun tihiin inaad qof aadan garanaynin aad caysaan oo wax ka sheegtaan? Because ani maanta team comment kulligilayaal baan rabaa inaan su-aalo weydiiyo, ma fahmaysaa? Ma ka xun tihiin dadkaas aad cayseen maanta? Ma ka shallaynaysaan? Ma jeclaan laheedeen in waqtiga dib loo celiyo oo aad message-kaa qori laheen? Ma jeclaan laheedeen? Like, ma jeclaan laheedeen qofkaas? Like, ma ka xun tahay? Af Soomaaliya ay kala dhume. Ha, okay.
Markaa reer Xamarka dhan waxay leeyihiin gabadha muuse wanaagsan ula hadlo hadalka
Okay. Ma aaminsan tahay qof aadan garanaynin inaa caysid oo aflagaadaysid inay khalad tahay? Did she just say maya? Ha, okay, mature people ay igu jiro xoogaa xoogaa. Ha, okay.
Okay, su-aasheeda xigta: weligiin block ma saarteen weligiin, mise idinkaa block nila saaraa? Weligiin idinka dad block ma saarteen, mise idinkale block nila saaraa? Weligiin block ma saarteen? Maya, haa. Annagaa nala saaraa. I like that. Annagaa nala saaraa. I like that, I like that. Waa daadax markaa. Anaaba nigamada dadkan i saareen abadan mana kasoo qaaday meesha ku urayaan. Waa tageen baan ku dhahay walaal, waa tageen dadkaas, waana idaayeen. Okay, su-aasheeda xigto: weligiin qof dhintay macaysan? Like dhalinyaro badan oo caana dhiman sooma, fanaaniin iskugu jiraan, dad asxaaba iskugu jiraan, dad la yaqaano oo caana iskugu jiraan. Qof dhintay weligiin macayseen? Runka hadlayaa. Like intaa cayse qofka meedkiisa ma laguu soo sheegay? Ma lagu dhahay qofkii wuu dhintay? Adigana hadda ka horaa laga yaabaa inaa caysay and you don't know, ama maybe you know, kadibna ma lagu dhahay qofkii wuu dhintay and you can't say iyo cafi qofkii, ma dhihi kartid raali noqo walaal? Mani u dhacday taas? Daacad u hadlayaa. Come on, it's us. No, ha, no, ha. Okay. Waan ii fududeynayaa marka. Hadduu qof ku dhibaateeyo ama ku caayo ama ku aflagaadeeyo, iga daaya please. Dhegaysta haddaba, qof hadduu ku caayo, qof, I wish in qof ii duubi lahaa. Qof hadduu ku caayo, uu ku aflagaadeeyo, uu ku xumeeyo, waxay daawanayso, let's say 2 million, 2K almost. Qof hadduu ku caayo, qof ku aflagaadeeyo, waxaan iga rabaa habeenkii markaa seexanaysin inaa cafisaan, inaad dhahdaan: "Ilaahayow, dambi baan galay, aniga cafi Rabbiyow, anigana ummadaada waa kuu cafiyey, qofna waxba uma qabo." Mii fahanteen? So qofkan uma bogine. Ma fahamteen? Ani waa qaylo badanahay, marmar waa iska qayqayliyaa, laakiin dad aniga waxaa ahay dadka dadaa igu wacanaya koolka iga daaya. I think may maqlaysaan? Aniga waxaa ahay dadka markay xanaaqaan ma ishayn karin, ma ishayn karin. Waa inaa helaa qofan ku nafiso. Dadba si waa mogtahay. Waa inaa helaa qofan ku nafiso, haddii kale waa i dhamaad. Bum baan dhahaya, waa qarxaya. Soodhada camal ah, soodhada markaa ruuxii maarkino tig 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 aa dhigtid oo fur ka furtid ay dhehe tabtaas haya. Laakiin waa cafis badana. Habeen mu ku seexdo qof anoo qalbiga wax ugu qabo. Ilaahayow, qofkaas buu hooyada iga caayo oo aan adduunka ugu jeclahay. Caadi baa ahay, waa iloobayaa.
Caadiga iska noqonaya. Ilaahay baa ku dacweynaya qofkaas. Ilaah qofkaas iga qaba. Qofka u tukadana waa u dhamaatay, Ilaahay amarkiis. Ma ogi rajanimada ma yeelaysa, ma ogi. Qofka aad u dhibsado, like aad u dhibsado oo caydiisa iyo waxaas salliyaa u dhigtaale yaa habaar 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 iyo waxaas maba. Ilaahay waxaa dhaa qofkaas soo qabo, qofkaas iga qabo. Maba daahaba, qofkii dhab aa laisoo siinaa. Wax yar kadib qofkii oo ceebihiisa labada le arkaa, qofkii oo la ceebeenaya le arkaa. Waxaa dhaa Ilaahayow qofkaas wax ma dhihin, Rabbi oo qofkaas iga soo qabo, salli le u dhiganaa. Rajanimada miyaa? Ma ogi. Ilaahay waa ii naxariistaa, Ilaahay waa Raxmaan. Mahad iyo saas kale ma fahamteen. Anyway, Iqra ma soo gasha liveka, guys? Aniga waaya u arkin, waa iskaga degayaa hadday live soo gelinay. Adduunyo kan waa maxay?